Markii ay dhibsadeen, markay arkeen gunnimada, markay arkeen dhibaatada lagu hayo, markay arkeen hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid dadba, inay deegaanadooda u istaagaan. Walaalkeen Hibaad iyo Nuur, inaan marka hore dhahno innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, faatixadan aan u marno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto iyo intii kale oo ku dhimatay. Tan xigtana waxay tahay garashada ay garteen inay ka gilgishaan gunnimada. Waxay ila tahay wax caqliga waaqaca qaadanaya ma aha. Waxaan nahay dad nool, haddana mujtamac ku dhex jira, le mas-uuliyiin, dhaqan, haween iyo waxgarad. Waxaa moodaa in qayb annaga naga midana ay ku dhex nooshahay dhibaato iyo cadaab iyo colaad iyo barakac iyo biyo la'aan. Inaan isku daawano ma aha. Kow, inaan isu baraarujino, in baaq la isku diro, qaabkii ama dhaqaalo loogu ururin lahaa, loo taageeri lahaa ee dadka ee wakiilka dowladda inooga ah, ee hadday noqon lahayn xildhibaanada, wasiirada iyo qof walba oo muwaadina ee dalka gudihiisa ama dibadda joogtaba, in aan ka wada qayb qaadano xoreynta deegaanadaas cadowga manaxayaasha ah, argagixisada ee waqti badan ku habsatay deegaanadii iyo dadkiiba. Waxay u baahan tahay xoreyn. Waxaan leenahay dhallinyaradaas isxilqaantay iyo odayaashuba waxay garteen inay iska dulqaadaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalkan Cabdulaahi Mahdi oo runtii ka yimid Nairobi, ujeedada uu yimidna ay tahay baraarujin. Sidoo kale qof walba oo wax ka geystay abaabulkaas iyo in aan maaragta taageerno. Waa waqti waxay u baahan tahay, u baahan in madashan ay tahay mid aan fariin ugu dirayno madaxda qaranka, hadduu yahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, meel walba iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda Hirshabeelle intaba. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah maaragtay waxgarad isku yimid, in aan macquul aynan ahaanaynin, naftuna ogolaanaynin in lagu daawado. Way isxilqaameen. Waxaan codsanaynaa wasaaradda gaashaandhigga, abaanduulaha, taliyaha xoogga dalka, cid walba oo ay qusayso arrintan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan si qaasa ula hadlaynaa, wasiirka amniga ayaan la hadlaynaa, cid walba oo ay maaragtay ula muuqato arrintan inay tahay qadiyad qaranka waajib ku ah, annagana waajib nagu ah, ayaan isugu nimid inaan isu baraarujino. Waxay la muuqataa inaanay macquul noqonayn inaan ogolaano. Anugu waxaan xasuusanayaa xoreyntii magaaladan, anigoo raba inaan ku hadlo mar kale codka gabdhaha caasimadda ku dhaqan, kii haweenka gobolka Banaadir, kan maaragtay deegaanka iyo dadka annagu aan ku abtirsano ee Mudulood. Waxaan rabnaa guud ahaanba in ay tahay muqadas inaan ka hadalno qadiyadan. Diyaar ma u nahay inaan garab istaagno dadka walaalaheena? Diyaar ma u nahay? Ma ogolaanaynaa gunnimo? Ma ogolaanaynaa? Ma dagaalamaynaa? Ma garab istaagaynaa? Biyaha ma qaadaynaa? Abaabul ma gelaynaa? Ma wacaynaa dadkeennii? Garab iyo gaashaan ma u noqonaynaa? Hibaad iyo Nuur waxa ay ku dhinteen in carruurtooda gacanta laga qabsado. Waxay diideen waxa aqli xumo ah in gabdhaheenna la kufsado. Waxa aqli xumo ah inaan ogolaanno, damiirkeennana ma ogolaanayo, diinta islaamkuna ma qabto in carruurteenna iyo gunnimo aan qaadanno oo gabdhaheenna la jiito oo dhaqaalaheenna la yidhaha sakawaadkeena. War lacagta aad aruurisaan uga hortaga oo isaga celiya cadowga. Kuwa jooga oo weli cadowga la joogan waxaan leenahay is-abaabula oo u istaaga. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda adduunka meel walbaad ka joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa, waxaan diyaar u nahay inaan abaabulno oo aan garab istaagno ciidamada qalabka sida iyo dadkan isxilqaamay. Waayo nafta markay kuugu timaado derbigaa lagu geeyey, meesha ugu dambaysa marka lagu keeno mukulaasha ilmaheeda qofka cuna ama doorada way buuftaa. War maan iska celinno? War aan dagaalanno oon dhaqaalehna aruurino oo aan cadowga iska qabanno. Sidaan Ilaahay aa nagula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa qof walba oo annaga naga mida waxaad awooddo oo aad karto. Maanta daaway u baahan yihiin, dhigjoojinay u baahan yihiin. Qofka ku dhaawacma marka lasoo qaaday waa dareemi kartaan, wadada bacaadka waa ku dhimanaya, wadadii waa karakeeshin, jidkii ma dhisna. War dadkan ihaanada ku noolow ka kaca oo Ilaahay wuu idinla xisaabtamaa. Dadka ugu qanisan, ugu dhaqaalaha badan, ugu fikirka badan, ugu tirada badan aan nahay, haddana waxaan nahay Dadka ku dhex nool waxaan Alla subxaana wa tacaala raalli ka hayn, kaas ma ogolaa karnaa? War guryaan ku wada noolnaa, waa raaxaysanaa, waa soconnaa, ilmehena intaan qaadana qof walba kayf gambarkii barkimaha iyo jimbaarta waxaan dhiganaynaa guryaha hortooda. Waa goorma? Waa marka cadowga iska qaadno. Waxaa loo baahan yahay waa in Cabdulaahi Mahdi iyo inta isku xilqaantay oo aan u mahad celinayno, walaalkan maaragtay Xuseen Shiiraar oo kale iyo dadka isku abaabulay oo dhallinyarada ah oo raashinka geynayo oo biyaha geynayo. Meel aan gabdhuhu hormuud ka noqonin guul lagama gaaro. Magaaladan Muqdisho waad ogtihiin wixii lagu xoreynaye, waad ogeydeen gabdhaha hormuudka ahaa ay ku imid tahay walaashay Shariifo Cadow. Dhaqaalaha la ururinayey waa la keenayey, waa la waday. Maantana Hirshabeelle ilaa iyo meel walboo ciidda Soomaaliyeed ka mid ah oo la xoreynayo aan ka wada qayb qaadano. Kaliya ma aha deegaankeenna, meel walboo dhibaata ka jirto aan isu gurmano. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Hibaad iyo Nuur taariikhda waxay ka galeen baaldahabay ka galeen. Waxaan rabnaa carruurtoodii ma meeshaan ku daynaynaa? Ma waxbarashay helayaan? Ma biilaa la siinayaa? Ma la soo qaadayaa? Mise kuwa aabbahood dilay ayaa ayagana dili doono? Waxaan rabaa calaamad su'aal annaga noo taallo inay noqoto inaan dhaqaalo ururino, in akoonna loo furo, in gabdhaha hormuud ka noqdaan. Wabilaahi towfiiq. Anu ballanteena waa intaasaan leeyahay, aanu u istaagno walaalnimo iyo dib u xoreyn.